Cristiano Ronaldo, macadka kubadda cagta, xidiga ugu goolasha badan leh kubadda cagta, kuwa hadda ciyaara iyo kuwa ciyaaraha ka fariistay, kuwa soo socdo, midka ay ku dayan doonaan marka la fiirinayo dabaaldega ciyaarahanka ugu saameynta badan ee social media, mid kamid a xidiga ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Saaka waa ka hadla, haddana markaan ka hadlaya ani adi ciidan inaa soo wadido afka iga xirtid leemaahane, ani si kale Ronaldo inaan ku amaana ma ku joojin doonin. Nin kastoo wax fiican la imaada ani waa amaanan doonaa. Wiil waxaa jira asxaabteeda ka mid ah oo isoo weydiiyey, dhahay: "Taga Beelo badanaa Yamaala ka hadlisahay, waa kugu dhisuule Yamaalkaa ka hadlaysa." Walaalo, dhaaf. Waxaa samaysaa keliya, my brother, adoo iswareerinin, waxaa booqataa wariyaha ugu caansan kubadda cagta, wariyaha loogu kalsooni badan yahay kubadda cagta, wariyaha ugu afka dheer kubadda cagta, Fabrizio Romano. Booqo. Saddex post bis kor, dhag dhag dhag, saddex post kor wad, afraad Yamaal waay. Shan post kor wad, lixaad Yamaal waay. 10kii post ugu dambeysay uu soo dhigay Fabrizio dib u booqo, saddex ka mid a Lamine Yamal waay, ama afar ama shan ka mid a Lamine Yamal waay. Waxaa u malaysaa aniga Yamaal inaa keliga riixa, ma umalaysin? Yamaal adduun weyna dhan riixoy waayahay. Marka maka aamusahay wixii saxda jira, maka aamusahay? Haddaa i dhehaysid Barcelona Yamaal laha ka hadlin, waa iska aamusahay aniga. Laakiin my brother, waxaa waaye xogtii markaa jirto ama la hadal hayo inaan ka hadla ku khasban. Dhanka kaleeto, taageerasha Real waxay mar kasta ama saacadba saacadda ka dambeysa ay ammaan ugu qabeynayaan macalinkooda cusub ee Xabi Alonso. Saaka waa ogadeen hadalkii uu ku hadlay. Mar kale haddana waxaan ku wadaa hadal kale uu ku hadlay. Weliba hadalkaa taageerasha Real waxay leeyihin: "Adi qalbigeedin maa ku jirta? Adi waa noo hadloosaa, adi waa naga soo daaday," ay leeyihin Xabi Alonso. Weliba Xabi Alonso hadeertan wuxuu taageero xoog badan ka helayaa dhammaan kuwa taageera kooxda Real. Waxaa laga yaabaa markuu macallin koox imaanayo in kuwa qaar ay kasoo horjeedaan, kuwa qaarna ay taageersiin, laakiin ninkan ummadda inaa raacsan. Manchester United xaalad adag ay ku jirtaa. Waqtiga Manchester United ay hadda ku jirto waa ku xun yahay oo xaaladaha adduunyada yani ku adag, ciyaartooyda haddana xaaladday kusii adkeenayaan. Sidoo kale macalinka dhammaa ee kooxda loo keenana ee Ruben Amorim, kooxdii oo xaaladda ku adkeed uu xaaladda kusii adkeenaya. Way asaga muxuu sameynayaa? Qayb yar aan Manchester United aan kaga hadli doonaa, qosolka kaa dhawaan doona. Waxaa leedahay kooxda Tagebelow kuwa u duceyna dhihi doontaa xaaladda see u adagta awgeed. Cusmaan Dembele wuxuu kasii fikirayaa UEFA Champions League aan weli la gaarin oo markaa Inter Milan kasii baqayaa. Muxuu leeyahay? Waayahay, Cusmaan Dembele tartankan asaga wax muhiim muhiim ah uu yahay runtii, waayo waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Intaa waxaa kaga daran leh, xitaa markaan waxaa ka hadlaya kulanka soo aadan hadduu ila yihahdo ninkan ay leeyihiin Lautaro Martinez, waxaa ka hadlaya Thuram ka hadlaya. Wax badan laa muuqaalkan soo fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Ani loobin bartiina YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gablan furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan waayahay aan ku bilaabno ninkan iyo Cristiano Ronaldo aan ku bilaabno. CR7 saaka ka hadlay, ninka keliya ah ee ummadda oo dhan ka yaabanta Ronaldo waay. Saameynta uu leeyahay Messi xitaa malaha mugta ninkan. Yani marka laga hadlayo footballka ma ahan, laakiin social media marka laga hadlayo hal post la soo xariiqa. Hadda kii xalay bis uu soo dhigay uu dhahay yani "This chapter is over", meeqa qof aa la gara safiir xataa milyan waa gaaraa mayna. War saameyn hooyadiisa ee Idris waay. Waayihiisa 936 gool marayaa. Kooxda goolasha ugu yar u dhaliyay waxaa waa Sporting waaye, shan gool kaliya u dhaliyay. Manchester United 145 gool u dhaliyay. Kooxda Real oo ah kooxda waqti badan kusoo qaatay, wax badan kusoo qabsaday, goolasha ugu badan u dhaliyay waxaa waa Real waaye, 450 gool u dhaliyay. Juve 101 gool u dhaliyay. Al Nassr wuxuu u dhaliyay 99 gool, 100-ka hal gool bisa kaga dhiman. Sidoo kale xulkiisa Portugalna wuxuu u dhaliyay 136 gool. CR7 markaa waxay la micno tahay Al Nassr hadduu goolka u dhaliyay, taas waxaa la dhihi doonaa CR7 kooxaha u soo ciyaaro dhan marka Sporting laga tago inta kale 100 gool wax ka badan u dhalinay. CR7 imtixaan waaye 99. Waxyaabaha iga yaabi waxay tahay CR7 waayihiisa khatar u ahay, laacib uu ahay, gool dhalin u soo jeestay. Marka hore laacib u ahaan jiray, then waayihii dambe inuu gool dhaliyo bilaabay. Ma diidani waxaas ugu baraadkee, ma diidani aaba discipline waa, ma diidani waa nin shaqo adag qabta inta badan lahaa dhoo karo hooyadiisa eedadiis waay, ma diidani. Laakiin Ronaldo asagoo da ah waa Al Nassr kusoo aaday, 99 kun Al Nassr u saftay, 99 gool wataa. Ilaahan kugu dhariyey, waxaan football waay. Haddaa footballka muddo ku jirto, xaqiraad o dhan qalbigaaga waa ka bixi doontaa. Nin nuucaan oo kale see ku xaqiri doontaa? 800 oo gool u dhaliyay waayaha kooxaha uu soo ciyaaray, waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta waaye. Hamigiisa wuxuu inuu sii ciyaaro 40 gool, 40 jir waaye. Wuxuu ku guuleystay, maxaa la sheegay, gool dhalinta horyaalkiisa ku guuleystay. Fiiri Ivan Toney iyo Xamdalla iyo Benzema indhoor shantiina ku dulqaaday. Labada sana ugu dambeysa back to back uu guuleysanay gool dhalinta horyaalka Sacuudi Pro League. CR7 marka haddaa dhahdo waa ka hadlaya waxyaaba uu sameynaya asagoo da'lan jira, runtii madax inaad gacanta saaratid maahane wax kale oo runtii kuu furan ma laha. Cusmaan Dembele aa markaan hadlaya asagoo weliba ka cabsanaya kooxda Inter, wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono Champions League," laakiin wuxuu leeyahay arrinkaa wax fudud ma ahan, sababtoo ah inaan ka hortagin Inter Milan waa runtii, wuxuu leeyahay, wax sahlan ma ahan. Inter waa koox aad iyo aad u adag waa uu leeyahay. Waan runtiis waaye. Wuxuu ogyahay kooxda Barcelona waxa kusoo dhacday uu runtii ogyahay Cusmaan Dembele.
Inter Milan rag kaftama ma ahan. Hadda isdhihi ani markay yani isku aadeen Barca Inter, waxaa isdhahayay Inter shacab waaye, Inter waa la buuxin doonaaye, ama Inter daafic ay gali doontaaye. Inter Milan daafacaan ku talagalay maba ahan. Waa raggii Barcelona ogahay 7 gool ka liiway. See u dhigi kartaa marka Inter daafac galayso? Kulna saddex laga dhili Barca, kulna afar laga dhili, gurigooda raacada lagu soo qaaday ar Intera. Cusmaan Dembele marka wuxuu dareemayaa inay Inter Milan halaag tahay, waana sababta haddeertaan ugu sii baqay waaye, iyadoo ciyaarta runtii aan la gaarin. Lautaro Martinez, xidiga ugu fiican kooxda Inter Milan ah, markaa hadlaya qalbiga uu saxbiyaal uu ka hadlaya. Lautaro hadalkiisa markaa fiiris, waxaa moodaa inuu aad iyo aad u jecel yahay inuu koobkan ku guuleysto, laakiin u jecel yahay ma soconayse. Meesha waxaa la rabaa dadaal iyo yani awooddaada inaa xaniyaaga fuushida la rabaa. Lautaro marka wuxuu rabaa inuu kooxdan taariikh ugu tago sidii Javier Zanetti oo kale. Soo marka waa arki doona waxa dhici doono. Kulle Inter Milan shaqada oo taallo waxay ka hortagayaan PSG. PSG Barca isku mid maahan. Barca shan Champions League haysataa, laakiin Inter Milan, laakiin PSG noocaas oo kale ma ahan. Waa arkaan finalkii arkaan, weligood allo tartanka ma qaadin, taariikh badanna sameeyaan rabaan. Way ku dul dhiman doonaan tartanka in yani in si kale aan lagu qaadin. Marka waana sababtii u cabsanayaan kooxda Inter Milan waaye. Soo marka waa arki doonaa hadduu waxa dhici doono 31-da May. Waxba naga mixiga hadduu Ilahay yiraahdo, keliya maalmo kooban ay naga. Waxaan ku jirnaa, saaxiibayaalow, ka hadalkii dhankan iyo Champions League. Macalinkan Luis Enrique marka laga imaado Champions League iyo ku guuleysigiisii inuu PSG u noqon doono macalinka hore ku guuleysto tartankan iyo macalinka hore u suurogeli, waxaas dhan marka laga soo tago, asaga baalkan khusiisaa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu barbareeyo rikoorkii Pep Guardiola. Guardiola waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay GOAT-ka macallimiinta keliya taariikhda, macallin keliya ee sameey waayey inuu laba jeer treble ugu guuleysto, weliba laba kooxood oo kala duwan. Ma jiro macallin laba jeer treble ku guuleysto, ma jiro. Marka Luis Enrique midda qarka u saaraya, sababtoo ah Luis Enrique 2014-15 Barca uu kula guuleystay treble, seasonkanna keliya hal koob bisa ka xiga inuu rikoorkii Guardiola uu barbaray. Marka cimri taga ceeb laguma sootiyo. Koobkan yani qiimo weyn u leeyahay kooxda PSG, sidoo kaleba macallin kooxda PSG ee Luis Enrique hadduu ku guuleysto wuxuu bareejaan doonaa macallinkii Guardiola. Labadaas macallin keliya aana taariikhda saa samayn doonto. Marka laakiin hadduu Hansi Flick xataa asaga ku guuleysan lahay, asagana qaabkan camal runtii ay noqon, laakiin may noqon oo Hansi Flick halkaas koob bisa ka dhinaa Champions League ah. Lamine Yamal waxaa la cadeeyay, saaxiibayaalow, inuu qaadan doono lambarka 10aad ee kooxda Barcelona, inuu qaadan doono al cadeeyay. Arrinkan dadka laba qaab ay u kala baxeen. Kuwa Barca taageer waxay dhaheen: "War iska dhaafo Yamal, lambarka hadda awdatid iska wado, lambar micno ma soo kordhinayo, kaaga taariikh ku samee." Kuwa qaar saasay aaminsan yihiin. Kuwa qaarna waxay leeyihiin: "Waxaan rabnaa inuu GOAT-ka noo matalo oo yani oo GOAT-ka na soo xusuusiyaa rabnaa," ay leeyihiin, ha qaata marka lambarka 10aad. Marka waa la isku raacay, Yamal wuu ogolaaday, Barcana way ogolaatay inuu ninkan u xirto lambarka 10aad. Barca iidaa rabto, sababtoo ah xitaa season ka hore ninkan waxaa la lambarka 10aad qaado, laakiin wuu diiday, asagoo markaa ku ixtiraamaya walaalkiisa ee muslimka isla yihiin ee Ansu Fati. Wuxuu yidhi ma qaadanayo oo hadda waxaa wata Fati, iga dhaafo marka uu yidhi. So marka Yamal wuxuu xiran doonaa lambarka 10aad. Haddii aa marka aragtid Yamal oo 10 wato seasonka soo adalnay, hala yaabin. Sidoo kale si lamid ah Mbappe, asagana waxaa loo soo bandhigay lambarka 10aad inuu xirto, maadaama hadda lambar 9 wato. Asaga 7 uu xiran jiray marka hore, maadaama 7 xiran jiray inta markuu imaaday Vini soo moodan. Hadda marka waxaa la lahay sagaalka iska qaado. Haddana marka Real waxay rabtaa in lambarka 10aad uu xirto, maadaama Luka Modric uu kooxda uu isaga tagay. Marka bal aad ahaantaada ka waran, Mbappe ma kusoo baxaa lambarka 10aad, inkastoo xulka Faransiiska uu dish wato? Lambarka 10aadna waa lambar miisaan weyn leh waaye. Lambarka 7aad iyo lambarka 10aad iyo wallahi waayihii adduunka u jecel xirto ahaa. Marka waayihii xilligii aan bacaadka ciyaari jiray kubadda cagta, wallahi lambarada xirto waxaa qayb ka ahaa 10aad oo kale waa soo xirtay. Fiiriya, 7 jeceel meelaan ka gaaray, saa 7 jecelahay. Waxaan xeeri jiray 7 saan ujeedo iyo 7 saan ujeedo, maadaama liiga soo horreeyay lambarka yar kale uu wata saaxiibkii ahay. Marka 7 waa soo xirtay, 9 waa soo xirtay, 11, 10, lambarada adduunka ugu jeclay qayb ay ka hayeen. Xitaa 9 waa jeclaa runtii. Okay, nin ciyaartooydan ujeedo waxay u sharaxan yihiin ciyaartooyga ugu fiican ee La Liga, yani yaa ku guulaysan kara as leedahay. Fiiriya, Isco oo lagu dara Pedri, Mbappe, Sanchez mid leeyihiin, Jude Bellingham, Vini Jr, Raphinha, Robert Lewandowski iyo sidoo kale Lamine Yamal. Ciyaartooydaas ujeed waxay u sharaxan yihiin ciyaartooyga ugu fiican ee liiga seasonkan. Bal adiga yaa sii leedahay runtii? Marka kulley waa arki doonaa. Mbappe kale wuxuu soo bandhigay kubad fiican leh, yani gool badan dhaliyay. Pedri oo kale waa shaqeeyey, Raphinha kama liito, Yamal sidoo kale. Marka waa lagu wareersan yahay, bal aragno cid la siin doono. Kooxda Barcelona ahayd waa koox balaayo ah seasonka. Markaan ku dhahay Barca waxay qaadanaysaa mid kamid seasonadooda ugu fiicnaa, beena umaleynaysa. Ka faa'iideysta markaan dhahay beena umaleynaysa. Waa kooxda yani goolasha ugu badan ka dhisa horyaalkoodaba, yani liiga marka la joogo laga hadlaya, liigyada caadiga, shanta horyaal Yurub. Marka 100 gool ay ka leen, weliba khaasatan waa 102 gool. Bayern Munich ku soo xogto, 99 gool dhaliyeen. PSG 92 gool, Inter Milan 79 gool, Real Madrid iyo sidoo kale Atalanta waxay dhaliyeen iyagana 78 gool. Marka Barca waxay ku sheegaysaa ama ay ku cadeynayaan inay yihiin koox awood badan leh, weliba ay qaateen season awood leh.
Sanadkan Barcelona u fadhisay Real afar mar garaaceen, saddex mar ay Copa Real qaadeen, Real Serban ka haysteen Barcelona. Marka saaxiibayaalow, sanad cajiiba ee marka runtii ay soo qaateen. Waayahay, markaan aan fiirino newska ugu dambeeyay ee soo dhacay dhankan iyo kooxda Man City. Rayan Cherki laba kooxood laba xiiseynaya marka loo fiiriyo kooxaha kale ku kala heesi ahaayeen, waa Liverpool iyo sidoo kale Manchester United aan rajeynaya hadda, laakiin waxaan kusoo birtay loolanka lagu jiro wiilkan kooxda Manchester City aad kusoo birtay. Okay, nin wiilkan waa la yaabana saxew. Waxyaabaha cunugan aan kala yaaba waxay tahay 21 sano jiraa, kubaddiisa ma xumo, 25 milyan bisa lagu heli karaa. Waa la yaabana. Warniyo anima xogta si khaldan ma u soo akhriyey? Xogta ma ii khaldan? 25 milyan lacag miyaa maanta? 25 milyan ee cunuga hadduu duq ahaa lahaa, 30 sano hadduu jiri lahaa, 25 milyan waa ka yeeli lahaa, laakiin 21 sano nin jiro, kooxdiisa yacni ka mid ah kuwa ugu fiican leh, 25 milyan bisa lagu heli karaa. City hadda markaa rabtay in yarkan isoo gabayso, isoo qaataan rabaan City hadduu ila rado. Pep Guardiola waa tanaa sababta u dhaho waa GOAT-ka macallimiinta. Inta badan ereygaa sababta u isticmaal waa tanaa. Guardiola intaasoo sano macallin ahay, weligiis alihiis boos ka dambeeya saddexaad kumuusan dhamaysan, ama koowaad ku dhamaysan oo Real ku qaaday, ama labaad ama saddexaad ku dhamaysanay. Fiiriya waayihiisa Barcelona markaan fiirino, saddex mar koowaad ku dhamaystay, hal marna labaad ku dhamaystay. Waayihiisa Bayern Munich markaan fiirino, saddexda marba koowaad ku dhamaystay oo league ku qaaday asagana. Bal markaan fiirino dhankan iyo kooxda Man City, bal meeshaan fiiri. Man City xilli ciyaareedkiisa ugu horreeya wuxuu ku dhamaystay kaalin saddexaad. Fiiriya kan kala fiiri, labaad, maya, koowaad, koowaad, labaad, saddex mar, afar mar oo koowaad mar kale. Waa markuu 4 sano xiriirka qaada waayno. Markaana igu xumeed xaaladana oo weliba seasonkiisa ugu xumaa aan dhihi karo, wuxuu ku dhamaystay booska saddexaad. Marka Guardiola rekoorkiisa wuu ilaashay seasonkan oo runtii macalin inaba caadi maahan. Waana runtii adag tahay in shaqo noocan oo kale ay qabatid, yacni kooxdii aa wadatid oo weliga Allah intaa macalin ahayd booska saddexaad meel ka hoos ku dhamaysanna, kuwa qaarkood aa 17aad ku dhamaystaan. Kan Tottenham fiiri, kan Manchester United fiiri, xaalkaa ku wada adag. Waayahay, markaan hadalkii ay sugayaan taageerayaasha kooxda Real waa kana. Xabi Alonso macalin fiican waa, taageerayaasha Real ninkan qalbiga u dejiyey. Wuxuu meesha ka saaray Xabi Alonso gebi ahaanba wararkii sheegay in Rodrigo uu kooxda uu ka tagay. Wuxuu leeyahay Rodrigo waa ciyaartooy kooxda Real Madrid ah, waan la hadli doonaa isaga, waan u baahannahay. Rodrigo wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan cajiiba. Fiiriya hadalkan waxaa laga yaabaa taageerayaasha Real inuu qalbiga u dejiyo. Wuxuu leeyahay Rodrigo waa ciyaaryahan cajiiba oo talented ah, waan u baahannahay isaga, waana u baahnaan doonaa uu leeyahay. Marka taasoo la micno ah Rodrigo inuusan kooxda Real marnaba uusan ka tegi karin. Waxyaabaha kale oo Rodrigo kooxda uu kusii joogi karo waxay tahay, shalan kuu sheega misxala mid maqaane, waxaan ku dhahay ilaa hadda Real waxay dhahday wax dalab ah oo Rodrigo arrinkiisa ah ku saabsan ma ii imaanin, yacni Chelsea hana soo dalbanin, Arsenal hana soo dalbanin, Man City hana soo dalbanin. Marka Rodrigo inuu sii joogo u badan tahay. Kan kaleeto ninkii ahaa Eder Militao asagana wuxuu diyaar u yahay markaan inuu u ciyaaro kooxda Real tartankan Club World Cup-ka ah. Laakiin Xabi Alonso ana midaan ku leeyahay, raggan waa raggii lugooy asagii Alaba iyo waa raggii lugooy iyo Vasquez iyo waa raggii lugooy Don Carlo. Raggan ka tasho kuna tasho, iska ilaali. Okay, waayahay, markaan aan fiirino dhankan iyo kooxda Manchester United. Manchester United xaalada ku adag. Waxa ay ku sameynayaan ciyaartooydooda waa cuqubada ciyaartooyda ku sameynayaan, waa waxay yani maanta xaaladan yani inay ula jiraan. Ninkii Rashford ahaa waxaa ogtay inuu Manchester kusoo laabtay. Lambarka 10aad waxaa la rabaa in Rashford laga qaado, waxaa la sii doonaa Cunha. War waxaas bal fiiri, war xitaa Rashford kooxda ka tagay, ixtiraam daraan joojiya. Wararkan hadda si aad iyo aad isku soo taray. Marka waa caadi weligeeda inta xidig lambar laga qaado yani xidig kale la siin jiray. Haddana saas ay tahay, Rashfordkii markuu imaanay Ruben Amorim asaa la dagaalay wiilkan oo kooxda ka diray. Markuu Aston Villa tagay Rashford laacib uu noqday, kooxda waa kala kacsaday. Haye, Rashford bis mahano, Antony hadda fiiri, kooxda waa laga diray, hadda laacib uu noqday, haddana ka joogo. Waa markaan leeyahay waaye Garnacho waxaa la cadeeyey inuu kooxda Manchester United uu isaga tagi doono. Napoli runtii aad iyo aad u xiiseynayso, sidoo kale kooxda Atletico Madridna way xiiseynayaan. Marka haddii haddana Garnachohan lasii fasaxo, hadduu laacib noqdo ka waran? Weliba Antony kale waa iska caadi, Rashford oo kale waa caadi, kuwaas way ka weyn wiilkan. Laakiin cunugan oo yar ah hadduu inta laacib noqdo, hadhuu Ballon d'Or qaado, hadhuu calool xanuun kugu ahaa adiga Manchester. Marka kuwa badan leh xitaa Manchester socod waxay leeyihiin arrinkan Manchester ka fiirsada. Marka hadday habaarkan ku dhahay, marka Manchester habaarkan haysto waxaa waaye kooxdii oo xaalad adag ku jirto, macalinka Ruben Amorim oo ciyaartooyda la sii dagaala oo kala fiijinayo, ciyaartooydii ee doonan lahaynna waxay taagan yihiin marabna kooxan ku jirin Champions League. Manchester United marka ducale noogu baahan tahay. Victor Gyökeres mar raba kooxan ku jirin Champions League, Arsenal iyo Chelsea iyo Spurs iyo meelahaasuu rabaa. Manchester wuxuu ku leeyahay usoo dhisin. Liam Delap oo asagana ahaa ciyaartooy keliya Manchester ay rabeen, asagana wuxuu leeyahay waxaan door bidayaa halka adinka idiin maalahay koox ka ciyaar Champions League, oo wuxuu rabaa saataa Chelsea iyo meelahaas suura. Marka anigu waxaan is leeyahay Manchester United maxay saan ugu dhacaysaa, maxaa saan loo galayaa? Sida caadiga ah waxaa saaka idiin sheegay macalinka kooxda Inter Milan ee Inzaghi inta imaatay kooxda Al Hilal ee macalinkan wada hadal la fureen. Waxay rabeen in macalinkan ay qaataan ama tiimkooda ay kusoo daraan ay rabeen. Waxay dhaheen 2 sano keliya noo saxiix, waxaan ku siin doonaa mushaar gaar ah ilaa 48 milyan. Laakiin wuxuu yidhi waa kasoo fikira arrinka sii kaadiya, hadda waxay hore yaallo finalka Champions League. Inter inta warkaas maqleen waxay dhaheen noo joog ilaa iyo 2027-da, annagaa mushaar fiican ku siisanan, sidoo kale waxaan ku siinaynaa 40 milyan aa ku soo galatay kulaha weeryahan. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Marka ani kuleeyahay kooxaha Talyaaniga baahi waay, sababtaan oo kale waay. Ciyaaryahan kaasoo dalbanayaan waxay kuleeyihiin 20 milyan iyo hal ciyaaryahan ku siinaynaa. Haye, Rasmi soo jiraan oo kale, yani oo boojo ay rabaan, Lindelof oo ka dhamaato waa rabaan. Fiiri, u fiirsa badanaa ciyaartooyda damiiniinta oo kooxuhu kusoo filmeen oo kuwa duqyaasha ah dhankaasi Talyaaniga aada. Marka kuley waa arki doona Inzaghi hadduu bixi doono. Haddii kale ninkii iyo Cody Gakpo kooxda Bayern aruntii rabto, waxay rabaan in ninkan ay soo qaataan. Haddii even ay ogolaan doonaan waaye kooxda Liverpool inay wiilkan ay fasixi karaan, yacni ugu yaraan 50 milyan ilaa 60 milyan aruntii lagu heli karaa. Kuley waa arki doonaa haddii ay qaadan karaan. Kuley ilama ahan Arne Slot wiilkan runtii muhiim u yahay, weliba xitaa seasonkan bilowgii miya markuu mise markuu dhexdhex marayay, asaga iyo Diaz runtii waxay ka qayb qaateen yacni goolo fara badan leh, waan dhalinay runtii, waana caawinayn. Marka season cajiib leh yarkaan u qaatay, gool badan runtii waa dhaliyey, kuwa badan waa caawiyey. Xitaa runtii wuxuu ugu guuleystay horyaalka dhamaa ee Premier League. Marka waa arki doona yarkan hadday ay Liverpool fasixi karaan iyo haddii kale. Alex Garcia runtii wuxuu markaan leeyahay Xabi Alonso markaan ka hadlayaa iyo sida shakhsiyadiisa ay tahay, wuxuu leeyahay Xabi Alonso waa nooc tababar runtii oo weliba aad arag. Sidoo kale ciyaartooy kasta wuxuu ka doonayaa, xitaa kuwa weerarka Allah ka dhigay, inay kubad difaacdaan. Runtii inta badan muxuu mararka qaar ciqaaba ciyaartooyda kuwa soo daaha. Sidoo kale badanaa mararka qaar waa qayliyaa, ganaaxyadiis runtii waa daba socdaan. Marka ma hubuu leeyahay haddii Mbappe iyo Vini Jr ay runtii ay la qabsan karaan ama ay la qabsan doonaan nidaamkaas adag ee runtii Xabi Alonso. Marka wuxuu runtii leeyahay Xabi Alonso saa moodeen ma ahan ee dab waaye ninka markaa laga fogaado uu runtii uu leeyahay hadalka kooban. Sidoo kale niyow kooxdan Crystal Palace saaxiibayaal waa xaqirnay, sababtoo ah inta badan waxaan ka hadalnaa suuqa iibsiga. Muxuu dhahay? Maxaa laga dhahay? Aan dhehe Lamine Yamal muxuu yidhi? Ronaldo muxuu sameeyey? Barcelona maxay dhahaysaa? Real ka waran? Suuqa Real see waaye? Waxaasaa badan la dhahnaa. War Crystal Palace oo saacadii u dambeeyey u dabaaldegaya FA Cup-kooda inta bas kor ka furan qaateen, nin maa ka hadalna saaxiibayaalow? Ragga in laga hadlo waa mudan yihiin, ragga in la xaqira ma fiicno. Weligood allood koobka ma guulaysan, FA Cup ay ku guulaysteen. Koobka meel dhiga habeenka xitaa qof maraa wardi, habeenka xitaa koobka marba qof baa wardiyay si aan loo xadin. Marka waa ujeeda taageerashooda waqti la qaadanayaan, ilaa xataa qofka hadla ma arkaysa, xitaa meelaha waaweynka lama soo dhigo badanaa. Taana waxaan dhihi karnaa waa cunsuriyeenay ama waa gacan bidixeenay kooxda Crystal Palace. Oo yaraan waxaan rabnay in raggan runtii aan amaan nin adduunkan wax waaraya ma jiraan, yacni wax iska jira oo dhibaato ma jiraan, dhibaato iska waaraysan ma jirto, nimco waaraysan ma jirto. Wax walba runtii waxaa jiro xilli xadidan ay ku xiran yihiin ama ay ku eg yihiin. Hadda Crystal Palace weligeed koob ma qaadin, ugu dambeyn waa qaadeen. Tottenham 17 sano koob lahayn waa qaadeen. Newcastle 70 sano koob lahayn waa qaadeen. Marka Harry Kane 31 sano koob lahayn wuu qaaday. Marka adduunkan wax iska waaraya ma jiraan, wax walba runtii waxay leeyihiin xilli ay ku og yihiin. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allahu dil karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka billaag saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gamala ku furto. Mahadsantihiin. Hadafkeenu waxaa waa inaan gaarno 150,000 hadduu Ilaah yiraahdo. Waa saaxiibkan taaga beela.